Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo oo xarun u ah gobolada Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa yimid kadib markii rag hubaysani ay bam gacmeed ku tuureen maqaaxi ay dad badani ku sugnaayeen oo ku taalla magaalada Kismaayo. Ugu yaraan ilaa shan qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugnaa halkaasi. Sida oo kale waxaa weerarka kadib goobta soo gaadhay ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland oo ku sugnaa meel aan ka ag fogeyn maqaaxida la weeraray. Ciidamada ayaa sidoo kale ilaa xalay ilaa saaka howlgallo ballaadhan ka sameeyey gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo, iyaga oo gacanta ku dhigay tiro dad ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay falal amni darro ah sida dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Waxaana midkii ugu dambeeyey oo ismidaamin ahaa kan lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. Nuuridiin Cali Gabyaaye, Gobonimo TV.